Habeenkay dhalaysay haddaad mid laydinka arki waayo, Habar Jecloy, haddaan Burco laydinka qabsan, haddaan daantiina la baabi'in, haddaan la baabi'in Caynaba, haddaadan ka haadin Qori Lugud, marada aan ku jiro abtiyo xaaraan iigu yeera, xaaraan baan ku dhashay. Habar Jecloy jooga, abtiyaala jooga, waxa idin godinta iyo hadimada idiin taal baan ogahayo, jooga abtiyaala, dib u gurta, jooga, Dhulbahante ka jooga, raaligelin bixiya, nabad kula jooga, jooga. Muuse Dalab ina Cabdidameer yaa iyo reerkiisa waxay isku afgarteen wax dhacaya. Waana u sheegay kuwa reerabtigayna beri horaan u sheegay oo gudahoodii kolkay ku jireen, aniga adigu abtiyo waynu u sheegnay, runtaynu u sheegnay. Waxaanu ku niri, waar maanta kolkaad buuraha saaran tihiin ayaad nasabad leedihin.
Nacam, maalintii baa nasabada ugu dambaysay daabtayaasha.
Nasabad maalintiibaa ugu dambaysay. Maanta reer abtigay yaa anigu reerka Gabooye caayi maaye, yaa maanta waad ka liidataan abtiyaalo, waad ka liidataan, waayo disarmamentna waa laydinku sameeyey. Yaa oo waxaan ku yidhi afartii qoriyo cishadii dhaweyta aynu isu keennayna, yaa Muuse ciidankiisii dib ugu celiyey oo idinka qaaday hubkii, idinka dhigay. Maantayna waad arkaysay Saleebaan Gaal shalay toole inuu la soo fadhiistay, waa Muuse hadalkiisa.
Nacam.
Idinlama hadlo, isumaba quudaba iminka inuu idinla hadlo. Habar Jeclo idiin soo diraa. Maalintii horena Habar Jeclo nimanka idiin soo diray waa isaga, waa isaga iyo Habar Jeclada idiin qodayeen. Hadimadii ay idiin qodeen Habar Jeclana waa munaafaqad kolkay karabtigay aragto.
Nacam.
Waa munaafiq. Waxaa laydin hadimada Habar Jeclo iyo reerka Habarawal waa mid. Mid weeyaan, waa mid. Waxa la Dhulbahantada maanta abtigay waysaga ka shaqaminaye, hadimada maanta Dhulbahante ku dhacday waxa la rabay waa idinka, idinka weeyaan. Kama buu ku dhacay dagaalka Dhulbahante.
Waa run walle abti, soo maaha?
Waa abti.
Kama bay ahayd, accident bay ahayd, reerka loo socday ee waxaa lala dhici lahaa iyagay ahayd.
Waa idinka yahay.
Ilaahay baa uga niman Dhulbaanta bay isu dhigay suugagii ku dhici lahaa.
Haa, niman Dhulbahantaaba.
Intay isdhinaca taagi lahaayeen ayay Isaaq, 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 Isaaqoo 70 jeer isugu tegey.
Mariya alool tu ayaa la begay.
Way sanmaqabe allow sahana.
Fariintii kursigana wuxuu idinkugu soo dhiibay Saleebaan Gaal, waana laydiin sheegay wax dhacayaa ma jiraan. Muusena wuxuu odaygii Cibro ku yiri, abtiga ee Cibro, waxa lagu yiri haddaad dagaalka maanta waddanku dagaal buu ku jiraa, haddaad reerkaaga dagaalka geli weyda dee kursi heli maysid, kursiga yaad ugu talagalaysaa ayaa Cadda Gudana lagu yiri iyo Cibro iyo odaygii yaraayeen.
Abti Ciro Caddaguda wuxuu joogaa Burco, maxaad u malaynaysaa?
Haay, soo keen baa lagu yidhi ciidan, soo keen baa lagu yidhi, soo aruuri ayaa lagu yidhi, oo u tag Habaryoonis dhex istaag oo ka keen ciidan Habar Jeclo ka barbar dagaalama.
Oo yaa.
Haddaba waxaan idiin sheegaya, Absame abtiyo way la hadleen Habaryoonis iyo Ciidagale. Waxa loo sheegay horta xaggaa kama soo ciidmi karaan, laakiin kuwa halkan jooga ee ree Habaryoonis ee Burco jooga waxa lagu yidhi awalba dagaalka waad ku jirteen, laakiin haddaad si bareera ugu dhawaaqdaan Gaashaamo iyo Awaare iyo maxaan ku dhahdaa dhulkii maxay heegaysay ogaadeen. Waan idiin sheegayaa hadaladuu yiri abti, anigu labada reerba waan ahay reer waan sheegayaa. Waxa lagu yidhi waad iska iloobaysaan kiilka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yaa waxa lagu yidhi kulligiin wax la mariyo iyo wax ka qaxa oo Hargeysa u qaxaad noqonaysaan baa lagu yidhi. Mana u socdaan dagaal. Muusena wuxuu ku talagalay, wuxuu yidhi inaan Ogaadeen ku dagaalgeliyo dhanna oo maxaan ku idhaahdaa Garxajis xaggaa Ogaadeen ka soo baabi'iyo, xaggana Dhulbahante inta iyo Warsangeli la degtaana halkan lagu baabi'iyo, dagaal ay ka sooga jeesan waayaan oyba maxaan ku idhaha saantaba qaadi waayaan ayaan kusii jeedinayaa ayay isaga Habar Jeclo ay ku shireen isimadooda oo laysla afgartay in dagaal lagu shido Habaryoonis iyo Ciidagale. Garxajis in dagaal Same ilay Daarood ubucdiisa ku jiraayo. Meel kale Kablalax Daarood kalabayaana odhan. Garxajis waa Kablalax buu hareeraha kaga jiraa, halka ay Habar Jeclo harti hareeraha kaga jirto Kablalaxweyne. Waxaa la yidhi dab aanu dab qabadsiino deegaanadooda si Innaguna aan boqortooyada halkan Habar Awal u maamulano. Waa in dagaalkaa ay ku jiraan oo haddee maxay anigana ay igu soo noqdaan, Muuse i baryaan oo yidhaahdaan waa hubna sii aanu isaga dhicino kablalax, hubna sii oy aniga hoosteyda yimaadaan baan ballan ku qaaday, ballan. Markaa odaygii Ciro waxaa arkaya habar jecladii joogtay London uu Muuse kala dardaarmay, uu yiri maxay haydaysa dagaalka geliya, oo isagiina halkaa abtigay uu bishimaha isku haysto, uu labadii miciyood isdhaafsaday ya oo kelmadina ka soo bixi la'dahay, waayo Habaryoonis iyo
Bal abti, adigaaban kuu dhiibay, ilaa caqli baynu isticmaalaynaa.
Haa.
Dagaal baaba la gelaya, siday doorasha u dhacaysaa?
Dee maba jirto doorashee kuwa.
Dee ma jirteed, maxaa markaa ninkan wada?
Ninka Ciro waxaa wada, waxa wada abtiyo Muuse now iyo meehanow iyo meeluu qabtuu la'yahay, meeluu qabto.
Dee Finlandiisa abta iskaga noqdo.
Waa siday noqonaysa abtiyo, Finlandiisu iska degi doonaa, laakiin iminka in yaroo isaga islaamo yaryaroo ree habaryarahaya oo orda oo xisbiga ayaa iminka waxay leeyihiin Habar Jeclo waa kale dagaalka la gala.
Ooya ooya.
Oo London jooga ya.
Nin waalin tolkiiba uma yar qaba inta qaban lahaydeen.
Nin waala tolkii waa u marti qaban, laakiin maanta waxaan u sheegayaa reer abtigay, ninkii reer abtigay oo isu soo qaada, Habar Jeclo horta hog bay ku jirtaa. Laakiin ninkii maanta reer abtigay oo isu soo qaada oo Garxajisa soo qaadi maayo, laakiin hadduu maanta isu soo qaado oo caddaysto, waxaad ogaataa inaad Muuse aminkaad magan u tihiin, magan dambe usii noqon doontaan.
Sax.
Oo hoog iyo ba iyo dhulkiinana dab la qabadsiiyo, maxaanku idhaahdaaye, saca Gabilayna uu halkaa kasoo mashxarado oo uu qadeeyo oo maalin walba idin yidhaahdo iska dhiciyo Daarood, iska dhiciyo Daarood, iska dhiciyo Daarood. Isaguna uu leeyahay shalay toole waxaa arkaya kuwa la soo geliyey Sacad Muuse ee lagu soo daadiyey social mediada oo leh Absame qaalaynu nahay, sidaa inay naga daayaan, Absame waa dad wanaagsan, Absame waa xaggaa. Iyagii Habar Awalna ay iska bari yeelaan, iska bari yeelaan Absame colaadiisa ay iska bari yeelaan, laakiin Dhulbahante bahashi nimanka la yidhaahdo Garxajisna la yidhaahdo waa seefaha u qaata. Marka waxa weeyaan kiilka shanaad afkiyo dowlad adag baa ka jirta. Dowlad adag hadday ka jirta, waxaan ku iri Muuse waa lala hadlay, waxa loogu yimid Hargeysa dhexdeedaa loogu yimid ninka haysta ciidamada xoogga dalka Etoobiya. Waxa weeyaan waa nin Ogaadeena, waa kii berigii yimid, maxay daysay, Puntland, waa kii Hargeysa yimid. Iminka waa lala soo hadlay, waxaa la yidhi shaqafad, shaqafad haddaad gedido Muuse, shaqafad haddaad gedido waxaad waddo waanu ognahay. Shaqafad haddaad gedido ood adigu isu banaanka soo istaagto oo tiraahdo sidaa iyo sidaa dambe ha la yeelo, tan kugu dhacdaa Hargeysa dhexdeedaanu kaasoo qabsanaynaa baa lagu yidhi. Waa loo sheegay. Meeshana waa laga warla'yahay. Haba Jeclo waa sidii maxay ahaydaysa neef waalan ayay sidaa isaga daba wareegaysaa. Kaas ka dambeeye ma og walba inama yaryar fiidiyow soo duub, waa halkaad ku rogman lahayd. Saddex jeeroo horena waa rogmatay. Waad aragtay mid yaroo dhaga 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 juuba oo kay dhihi jiray meelaha maxay ahaydaysa way yimaadeen Daaroodo iyagoo uur le bay noqdeen, iyagoo uur leh. Waa ka shalay inamada yaryar
Dhaabti nafsiga eegeg, hadalka geftaa
Ha.
Ilaahay kaaga tegi maayo, ogow.
Ha, Ilaahay kaaga
Dad eeg, weli maan arag qof Dhulbahantaa, inan ahaw, inan ahaw, oday ahaw, oo hadal deelqaafa ku hadlaya.
Male.
Waa la kala gobaysan yahay abti.
Waa la kala gobtay oo shalay inamada yaryar ee geeljiraha labada ah ay qabteen waa kuwa korka ay ka jareenoo maxay ahaydaysa ay daangada lagu dilay.
Bal ka war.
Waxaan halkaa kala hadlayaa beesha Dhulbahante, ilma adeerayaal, dadkaad qabataan sida sharaf kale ku wada, ha ku dayanina dadkan. Dadkani waa cawaan, dadkani waxa weeyaan waa cawaadoobeen, waa bahaloobeen. Dadku waa Soomaali, dadku waa walaalo, meella la kala tegi maayo. Dadkaas gobonnimada aad ku haysaan afyaalo, ilma adeerayaalo ku haya, laakiin ha ku dayaninoo siday wax u gelayaan iyo baangadaha iyo waxaas Ilaahay ka xiga. Diinta Islaamkuna ma ogola.
Bili-aadamnimaduna ma ogola, waana waxyaabaha maxaan ku idhahdaa ay ku rogmanayaan, ay ku rogmanayaan.
Sax.
Aniguna hadal badan, hadal badan iyo mid buuran oran maayo abtiyo. Waxa yaalaan ogahay gobolada Dhulbahante, waxa Hawd yaalaan ogahay.
Maasha Allah.
Waxa Isaaq baad sheegaysaa, Isaaq baad sheegaysaa. Ilaahay baan ku dhaafay, Soomaali oo dhan hadday ku soo raacdo, Soomaali Maxamed oo idil oo hubaysan, oo xitaa kuway lahaayeen bilo Soomaali iyo shurushuur Soomaali oo kaalaya xitaa lasoo raro iminka, kuwaas iyagaaba Ilaahay iyagana dhibaatada ha ka saaro.
Haya, de waa dulmigee.
Dadkan Muqdisho jooga Ilaahay abtiyo dhibka ha ka saaro.
Aamin, aamin, aamin.
Niman fiidkii, ma waxaad aragtay niman fiidkii dumarkoodii la iska dareersanayo oo waxaan ku iri la iska waxaysanayo, ninkii tii la qabay iyo tii waa iyagii ole, waad aragtay social mediada fadhiya. Waxaan ku iri gowraca isaga wada simaya ee waxaan ku iri Ilaahay ummadaas Soomaaliyeedna dhibka ha ka qabto. Waxaan arkaya kuwa habara waloo shalay toolele mid calanka gubi jiray oo leh Soomaaliyey, Soomaali waa lagu soo duulay, reerkii habara wal alla.
Abti, abti qale, abti, abtiyay qalasle iyo qalas baa Dharkayn Burqun isku guursaday, iminka arooskoodii ka taagan yihiin.
Maayabtiyo dharkayga iyaad sheegaysaa waa maxay?
Dharkayn geeyo maaha, Burqun Dharkayn, Burqun Dharkayn.
Waa Buqdharkayn, Buqdharkayn aroos baa ka jira, laakiin
Dee waa qalaslii, waa qalas iyo qalaslo, laba qalas.
Abtiyo dhulka awalba, abtiyo awalba dhulka halka dhulkooda iyagaa lahaa, sidii doonaan ha ka yeelo.
Dee waa siday doonana ka yeelo, yani waxaan ku leeyahay way xisaabtamayaan iminka nimankii Dhulbaanta. Waxaan leeyahay tuuladaydii yarayd bay iyadu soo jiraan. Waxaan ku idhi abti qaataba haddaad doonayso ha gubine.
Maya abtiyo, adiga waxaad tahay boqorka guud ee ummadda Soomaaliyeed.
Wallaahi waxaan ku idhi qaata marka qabsataan, qaata oo waan idin xalaaleeyo, awalba idinkaa lahaaye.
Maya abtiyo, jigjigaan dhulka, jigjigaan dhulkaan siinaynaa oo Kismaayo.
Abti soo kuwii igu yidhi maaha Ogaadeeku dhul baanu ku siinaynaa iyo maalgashi.
Aniga aba la
Markaasaa waxaan ku idhi oo abti kuwii horaanu ka yaacnaye, mar haddaanan xoog iyo xoolatoona idinku soo kordhinayn oo aanan waxba idinla qabanayn oo cadowga idinkala dagaalamayn, maxaan idinkaa qabanaya? Kuwii hore bood soo kuwa idinka yaacay.
Abtiyo, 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 waxa weeye Daaro dembi kuma taagna, Absame dembi kuma taagna. Adigu waxaa tahay qof Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna oo haldoorkaana waa la aruuriyaa, waana la qadimiyaa, waana la qiimeeyaa. Meel walba oo guri Daarooda abtiyo iyo Soomaaliyeedba bustaa kuu yaalla oo xaragaa kuu taalla oo taaj boqortooyaa kuu yaalla oo dhul baa kuu yaalla oo caanaa kuu yaalla oo geel baa kuu yaalla.
Maasha Allah.
Taasi wax laga hadlayo maaha, laakiin saaca Gabilayow, wuxuuba abtiyo waa wada sicii Gabilaya.
Wallaahi bilaahi tallahi weys abti sac Gabiilay baa reerkaa dhan u caqliya. Ka waran halkan waa raadiyo halkan ayuu ku leeyahay.
Iyo Muuse ina Cabdidameer, waxaan idin leeyahay ina Cabdidameerow, raagowgaas baa waxaa laga hayaa gabaya. Waxaan maqlaya iyagoo le Daarood maarata Mareexaan baa la qabtay xagga. Wuxuu yidhi maxay ahayd silsiladii Daarood lahaa ayaan laysa soo sugine yaa saaxiibkayow manigaa suqayar lay mooday gabay un sidaa. Waxa weeye Daarood maad arag.
Wallaahi baanay arag.
Saca Gabilayow mana taqaanid, maba yaqaanaan Daarood saca Gabiley iyo reerkan fadhiya Gabiley ee ku cunaa ee bahalkii Hawiyahe maakaalka iyo xasriidda.
Sax.
Waxaan ku idhi laakiin waxa ayaan daraa abtiyo maahmaadii horeon ku idhi oo ahayd habartiibaa waxay tiri duqdur waa inay igu cido curadkayga ina Jaamac Qaldheer ayaa iigu wacan. Ya inaad maqlaysay mooyaane in saca Gabiley maalin walba ciyo xumba xumba habar jecla ugu wacan.
Waar ugu danaani, ugu danaani.
Oo daaday ya.
Saaxibti, aad baad mahadsantahay abtiga caliso.
Habar jecla waxaa oo miidhan ayaa abtiyo kusoo neefneefsan.
Wallahi.
Oo dad isaga dhigaya, wallahi habar jeclo way bacday.
Baaday baaday.
Ka baxay abtiyo.
Maasha Allah abti, jazaaka Allah khayr. Waay wallahi gabadhnimo abtiday, wallahi waa dowlad runtay idiin sheegaysaa, runta, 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 ya runta, runta ka Galgala xaqiiqada buu yidhi.
Muxuu yidhi kii yaraa biikay waa bishmaha guudkood.
Suldaan Dubbado, waan ku salaamaya in adeer.
In adeer gacaliya ii waran baryad in badan ismaynaan maqale.
Warniyo haayo, in badan maan ismana isma qabo dee niyow, waa iska waaya adduunkii, ii waran.
Khayr wallahi, alxamdulilah, aaladii baan dhex fadhiyaaye.
Waan ku arkayo dee inantii halkaa ka hadlaysay, hooyadii halkaa ka hadlaysayna aad bay u mahadsanayd aan dhegeysanayo.
Maasha Allah. Sax.
Warniyo in adeer, xaaladan dee iminka soo kordhay dagaalkaa ee reerka reeraha laga dhigay dee waynu aragnaa.
Sax.
Suldaan Dubbado, may maqashay?
Haa, toos baa lagu maqlay.